Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha Kenadiid Media, wacan oo wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaanba. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadeenii iyo Ubax Maxamed. Daawadayaal, caawa barnaamijka aan idiin hayna waxa weeye ciidamo ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya, ama ay u badiyeen ciidamada Oromada, oo maanta ka gudbay xuduudda Wajaale. Halkaas ciidamadaasoo wadatay gaadiidka uuraalada loo yaqaano iyo kuwooda kale ee fudfudud. Dhammaanba barnaamijka ayaan kaga hadlaynaa. Ugu horeyn waxaan idin leenahay Rabadlaan Mubaarak meel kasta oo aad joogtaanba, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay Rabadlaan Mubaarak. Aada iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa inuu Ilaahay mar kale inagu simay, ina gaadhsiiyey inagoo nabad qabna Rabadlaantii oo Ilaahay inagu simay. Waxaan leenahay Allah inaga dhigo kuwii ka faa'iideysta acmaasha wanaagsan, kuwii kumanka la xoreynaya lagu daro. Waxaan idin leenahay meel kastoo joogtaanba Rabadlaan Mubaarak. Waa maalinkii koowaad ee bisha Rabadlaan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad si qurux badan u soonteen dhammaantiinba. Rabadlaan mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Intaa kadib daawadayaal, walow lagu jiro bishii barakaysnayd ee la cibaadaysan jiray, cibaadada iyo wax walba in laysku dhex wadana waa sida loo baahan yahay. Waxaan caawa idiin haynaa ciidamo ka tirsan militariga Etoobiya oo maanta ka gudbay xuduudda Wajaale, iyaga oo ay goobjoogayaal halkaa ay soo sheegeen ciidankaas tirada, awoodda iyo intay lahayn iyo waxyaalaha ay ku hubaysnaayeen, xaggay ku wajahnaayeen. Ciidamo tiradooda lagu sheegay tiro 400 ilaa 500 oo ku hubaysan gaadiidka yaryar iyo baabuurta uuraalka loo yaqaano yaa maanta ka gudbay. Dhammaanna ciidanka milatariga ah baa maanta ka gudbay xuduudda Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida ama dhulka ay Etoobiya gumaysato. Ciidamadaasoo u gudbay dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Dadka Hargeysa joogay oo goobjoogayaala oon la xidhiidhnayna ay noo sheegeen inay halkaana kasii gudbeen. Ciidamadaasu waa ciidanka militariga Etoobiya, laakiin dhinaca kalena hadda military Etoobiya yaa oo ah Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Oromo unbaa oo ah iyo Dhabuub, sababtoo ah Axmaaro dagaal bay ku jirtaa, Tigray horey baa laysu fara saaray, qowmiyadda Soomaalidu barteeday qumbaheedii ligliga xidhatay. Maanta militariga laydiin sheego waa shucuubta koonfureed, Dhabuub iyo Oromo oo iyadu maanta hogaanka u haysa wixii Itoobiya laysku oran jiray. Ciidamadaasu xog aan raadinay waxaa la sheegay inay ceed. Waa ku salaameynaa Faarax, soo dhow walaalo. Barnaamijka sheergareeya dhammaantiinba, laygtuna waa dhincin. Ciidamadaas waxaa la sheegay inay ku wajahnaayeen dhinaca iyo Oog. Talow Oog maxaa yaala baryahankada? Ciidanka Etoobiya iyo Itoobiyaba baryahan waxay noqotay barkulanta la gaadhahayo inay ogtahay. Xaaladda ciidankaas ayaan idinla socodsiin doonaa iyo waxyaalihii xog ahaa eenu ka helay ciidamadaasu maxay daaranaayeen iyo bal sababaha ay ilaa iyo hadda ay ciidankaas usii socdaan. Dhinaca kale daawadayaal, toddobaadadii lasoo dhaafay, waa 2 toddobaad ka hore, ciidan tiradooda lagu sheegay 600 ilaa 1000 yaa ka gudbay dhinaca iyo Wardheer, waxayna saldhig ka samaysteen Ceel La Helay iyo meesha loo yaqaano Ceel Sheekh oo deegaanka Buuhoodle aagiisa ah. Way yaqaanaan dadka halkaa jooga. Ciidamadaasuna halka ayay horay ugu sii sugnaayeen. Intii u dambeysay, xiliyadii u dambeysay ee ciidanka lagu soo tababaray qeybta Hererge, 6000 ilaa 5000 ciidanka udhexeeya ee maamulka Somaliland loo soo tababarayba, waxaa socday haldhabaaleyn iyo ciidamo milatariga Itoobiya ah oo iyagu dhinacaas u ruqaansanaya, mar walbana koox koox u gudbahaya. Waa markii lagu guuldaraystay ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Bolis, taliskiisa sare iyo madaxda deegaankuba inaynan qeyb ka ahayn dagaalka ka socda dhinacaas iyo SSC Khaatumo, maamulka SSC iyo maamulka Somaliland oo iyagu halkaas isku fara saaray, kadibna dagaalka lagu kala baxay. Intii ka dambeysa maxaa dhaca? Ugu horreyn waxaan idin leenahay Rabadlaan mubaarak. Halkan waxaan idinka soo gudbinaynaa guddoomiyaha ururka ONLF, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, Ayaa ciid yaa bisha Ramadaan ee barakaysan, ilaa ciidahayna gaarsiiyo waan ku halmaamayna, la wadaagay dadka, maxaa ku dhahayay, fikirkiisa iyo ahmiyadda ay bishan barakaysan ee khayrka badan inoo leedahay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta aba wuxuu yidhi: Ramadaan mubaarag, Ilaahay Ramadaanta khayrkeeda hayna siiyo. Si gaara ummadda Soomaaliyeed iyo ta deegaanka Soomaalida iyo gumaysiga Etoobiya ku hoos jooga, ku hoos jirana, wuxuu Ilaahay uga baryey inuu Ramadaantan Ramadaanteeda nabadgeliyo iyo barwaaqo ku gaarsiiyo. Guddoomiyuhu intaa wuxuu ku daray dhammaan dadka inay iscafiyaan, midoobaan, noqdaan kuwo walaalo ah oo qalbigooda si nadiifa bisha Ramadaan ay ugu dhammaato, markii laga reebo siyaasadaha laysku hayo. Guddoomiyuhu dhammaan ummadda Soomaaliyeed wuxuu u rajeeyey inuu Ilaahay bisha barakaysan ugu dhammeeyo caafimaad, nabadgeliyo iyo guul intaba, dadkii iyagu deegaankooda inta badan kusoo dhibaataysnaana xaqoodii inuu Ilaahay siiyo. Inta haddaan ka gudubno, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo isagana ummadda Soomaaliyeed iyo ku muslimiinta aba bisha barakaysan bilashadeeda ee Ramadaan dadka asaguna la wadaagay inuu Ilaahay nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer SSC iyo maamulka Khaatumo. Halkaana uu Ilaahay uga baryey dadkaasu inuu kuwii acmaasha Alla ka aqbalo, nabadgeliyo iyo barwaaqo ku gaadhaan, uu Ilaahay dadka ku simo, ina laga wada faa'iidaysto bisha Ramadaan ee barakaysan. Isaguna halkaa ayuu usoo gudbiyey ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan kuwa SSC ba. Intaa waxaan kaga gudbaynaa madaxdii ka hadashay bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ugu horeeyaan guddoomiyaha xisbiga ONLF iyo madaxweynaha Khaatumo SSC, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, maxaan ku dhahay, Sayid Axmed baa isaguna dhankiisa hambalyo u diray ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay dhammaantoodba Ilaahay khayrka iyo barakada haydin waafajiyo. Waxaan u gudbaynaa bal waxyaalihii dhacay dhinaca kale. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye waxa uu digniin culus u diray ciidamada Etoobiya ee xuduudaha kasoo gudbiya, gaar ahaan Etoobiya oo dhan. Wuxuu u diray inay joojiyaan ciidamada ay kusoo daabulayaan xuduudaha dhulka Soomaalida, gaar ahaan reer SSC, taas oo Soomaali u dhanaan doonto. Fadhiisimaha ay ka samaysteen ciidamada Etoobiya ceel la helay iyo meesha Ceel Sheekh la yidhaahdo, ayagana ay ku uruursanayaan in lala socdo oo la ogyahay. Dhinaca kalena ciidamada kasoo gudbahaya dhinacan iyo magaalada Hargeysa Wajaala ka imanaya, halkaa dalandoolka iyo socdaalka dheer kasoo qaadaya, in lala socdo ayuu u sheegay. Wuxuuna uga digay faradheerida iyo tallaabo xumada iyo doolaalada ciidamada Abiy Axmed Cali uu kasoo qaadahayo dhinaca Itoobiya inuu dib uga joogo. Taa digniin culus ayuu u diray. Madaxweynaha SSC wuxuu si furan ula hadlay madaxda Soomaaliyeed ee federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, inay mowqafkooda ku aadan xuduudda ummadda Soomaaliyeed ee lagu soo xadgudbayo inay si waalixa uga hadlaan oo ay ka jawaabaan. Ayaguna halkaa looga baahan yahay fikirkooda cad inay ka dhiibtaan arrintaana laysu aamusnaanin. Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye madaxda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba wuxuu yidhi waa inay jawaab ka bixiyaan xuduudaha dalka Soomaaliya ee Itoobiya ay qodoqodaynayso, kusoo xadgudbayso, halkaasna ay ciidamada kusoo daabulayso, xogtaasuna ay tahay xog dhammaystiran oo iyaguba ay og yihiin, dhammaanna aan indhaha dadka shacabka loo marin karin. Arrintaasuu kala hadlay dadka Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed inay mowqafkooda si cad ay u caddeeyaan. Dib waxaynu kusoo noqonaynaa, daawadayaal, aad baan idin salaamaynaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeniiba, barnaamijka Sheer Gareeya. Waxaan dib ugu noqonaynaa ciidamada kusoo wajahan dhinacan iyo Sool, Sanaag iyo Cayn ama Og. Maxay daaran yihiin? Horay iyo maalmo hore waxaan uga soo hadalay ciidamada hadda ku sugan Ceel Sheekh iyo dhinaca Buuhoodle maalmahay ka gudbahayeen.
Waxay ahayd maalmo dadka ay aada u ogeyn xogta ay ku baraarugeen ciidamada gudbay iyo warbaahintu oo annaga aan ka mid nahayba dadkii iftiinka iyo tooshka ku shiday ee ummadda u sheegay ciidamada sii gudbahaya iyo mowqafkooda ay halkaas ugu sii duulahayaan. Dadka maxay u sheegeen? Dadka waxay u sheegeen inay ayagu xuduudda sugahayaan, arrimo nabadgelyana halka ay u tageen, laakiin sheekadu intaa way ka guda weyn tahay. Waxaa kaloo niisoo kala dhaafay madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye wuxuu ugu baaqay dadka reer SSC dhammaan cid kasta oo qori qaadi karta inay iska xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka. Taasna waa mid uu madaxweynaha SSC maamulka Khaatumo ugu baaqay dadka reer SSC dhammaantoodba. Xasan Rabadlaan Mubaarak soo dhowow. Waa mid uu ugu baaqay madaxweynaha maamulka SSC inay dhammaanba furimaha hore ee dagaalka iska xaadirayaan dadka reer SSC, nin kasta oo qori qaadi kara oo hal naaskeed gaara. Isna baaq uu diray madaxweynuhu. Aad iyo aad baad ii salaaminaa mar kale. Waxaan soo noqonaynaa bal ciidamada iyo waxa ay ku wajahan yihiin. Ciidamadaas waxay ahayd tan iyo bilowgii shirkii ama go'aankii ay dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ku heshiiyeen in bad ay halkaa Lughaya iyo tegi doonaan dhinaca Saylac. Arrintu waa ay isa soo taraysay, dadka Soomaaliyeedna dhaqdhaqaaqa ciidamadan iyo wax dhici doona ama waxyaalaha ay salka ku hayaan aada ulama aynay soconin. Maamulka Somaliland qorshaha ugu weyn ama madaxweyne Muuse Biixi, Corneyl Muuse Biixi iyo Corneyl Abiy Axmed oo ah laba corneyl oo ciidan ah, labaduba qorshahoodu ku wajahan waxay ahaayeen inuu corneylkanuna haysto dadka reer Somaliland loona soo gacangeliyo maamulkii SSC ee isagu gacantiisa si xoog iyo farmaloojina uga baxay. Dhinaca kalena Corneyl Abiy Axmed oo loogu baaqay isagana bad awowgii kii ka horreeyey, kii gubaysan jiray, kii ku sii xigay, intuba bad ay ka raadinayeen geyiga Soomaaliya in la siinayo. Taasuna dawacadii tidhi baruuryaha bannaankaa yaalla markii aan u tago maxaa dhici doona, intaasoo dhanba ku wajahnayd inuu baddaa helay baa ballanqaadku wuxuu ahaa inay labada ninba ku heshiiyeen in maamulkii gacanta sida xoogga uga baxay dib loogu soo celin doono gacanta Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay noqon doonto ciidamada Itoobiya inay qeybta koowaad ka qaadan doonaan, iyaguna ay halkaas gacantiisa si awood mulatari Itoobiyana inayna cidna u joojinaynin, maanta Soomaaliya xaggeeda aynan laandayr xanana iska saaraynin, in ayagu gacantooda kusoo celin doonaan, taasoo noqotay lamood noqonsa weydi. Arrimahaas waddada loo marayo Abiy Axmed qorshihiisa koowaad wuxuu ahaa deegaanka Soomaalida in loo maro oo dad ahaana Soomaali isku mid tahay, ciidan ahaana ciidan awoodla ka jiro, inay garabka koowaad noqon doonaan ee maamulka lagu xoojiyo. Dhinac kale maamulka in ciidan loo tababari doono laguna aruurin doono Harargee. Labarwan ciidankii lagu soo tababarayay Harargee waa ay soo qalinjabiyeen, halkaas ayaga dharkii laga soo bedelay, lasoo tababaray, nin walba sida laysu tuuray iyo geedka dhinaca laga galay iyo qoriga sida loo rido, toora tooraha iyo ammaanka loo furayo, intaasaa lagu soo xoojiyey. Ciidamadaasoo tire 6000 5000 gaadhaysa waxaa la geeyey furimaha hore ee dhinaca Og. Waxaa la ballan qaaday ciidanka Soomaalida deegaanku dagaalka inuu geli doono, laakiin waxaa gaashaanka ku dhuftay iyaguna diiday inay arrintaa fulin doonaan maamulka deegaanka iyo taliska sare ee ciidanka oo arrintaa iyagu diiday inaynan marnaba dagaal ka baxsan Itoobiya dhexdiisa oo laysku hayo. Ka xabashida waan geli karaa, laakiin ku Soomaaliyeed ma geli karo, taa ayaan lagu riyoonin. Halkaas Abiy Axmed asagu uu hankaasu dib u jabay. Aad baa idii salaamaya daawadayaasha igula jira meesha barnaamijka sheergareeya, dhinaciina ka sheergareeya, inaa iska daawataan un maadaama kolleyba waa inuu xilli dambe oo Afrikana saacad saqdhexay u tahay, Yurub iyo Maraykanna, Yurubna waa xilli fiid horaada, laakiin Maraykan baa maalin joogta. Ciidamadaasu marka arrintaas markii lagu soo fashilmay, lagu guuldaraystay, Waxay noqotay inuu Abiy Axmed ciidamo militariya kasoo jeeda. Hadda militariga keliya ee dhisan waa qoomiyadda Oromada Etoobiya. Qoloba meel bay u booday, ninkii qori qaadan karayba qorigiisa dhinacbu ula baxay. Axmaare xoog bay isbiday iyo awood buruq, iyada oo ka faa'iideysatay weerarkii Tigray lagu qaaday oo halkaa hubkii ugu gacan galay, lagu yidhi Tigray weerara. Halkaasay Oromo ka faa'iideys, Axmaare ka faa'iideysatay. Kadibna Axmaare oo qowmiyadda labaad ahayd, ciidan fara badan, hub fara badan baa gacanteeda galay. Waxay contact iyo xidhiidh wanaagsan la yeelatay Eritrea oo Abiy Axmed ay iyaguna kala boodeen. Siyaasadda waxaan maqli jiray waa gala baniile. Arrintaas marka awooddaas Axmaara ay isbiday waa midda ay Faana bannaanka ugu baxday, maleysiyaadkoodiina ay dhinac ka raaceen, kadibna ay maanta kaabiga u yihiin magaalada Addis Ababa, iyaga oo wax 80 kilomitr ka yar toddobaadkan oo dhan halka u fadhiya oo laydhka magaalada iyo muuqaalkeeda ay hanka ku hayaan. Tigray oo iyaga gacantii dharbaaxadii ugu xumayd ku dhacdayna waxay ka faa'iideysatay heshiiskii lala galay oo iyaduna halkaasay ciidamo ay tababaranayso iyo inay madaxa kor la qaado iyo dib u habayn xilligaa dib u gashay. Yaa meesha military kusoo hadhay dowladda Etoobiya? Yaa Abiy Axmed hadda u ah? Waa qowmiyadda Oromo, Dhabuub, nimankii la dhihi jiray Gambeella. Mar hore iyagu boorsooyinkooda xidhxidheen, iyagoo yidhi awalba koonfurta Suudaan baa xoogna lagaga keenay, annaguna dadkanagi baan dhinac ka raacaynaa. Halkaas iyaguna sabane iyo qoryo aakay a qaateenoo duurka galeen. Qowmiyadihii yaryarka ah, hadday Uraago tahay, hadday maxaa tahay, Walayto tahay, hadday maxay tahay, waxaasoo dhan iyo Oromo iyo hadda ciidanka Etoobiya ee la yaqaano ah. Ciidamadaas awoodda koobaad waa Oromo oo aan taariikhdooda naqaano, 300 oo sano la gumaysanayo. Abiy Axmed tan iyo maalinkii uu xilka qabtay ee uu sheegay inuu dadka dhexdhexaad u noqonayo, Eritrea inuu yidhi dhulkiina qabsada, xisbiyada mucaaradka ee laga gardaraayo soo laabta, waxaynu dhisaynaa sida reer Yurub baan u dhaqmi doonaayo, wixii jiri jiray ee Mililig iyo Xayla Maryan iyo Xayle Salaase ay dadkan ku anqariyeen waan ka gudbaynaa. Ballantaas Abiy markii uu ka baxay ee uu buuggii Madhamar iyo Nobel Prize-ki intaba ay korutuur noqdeen, ilaa maalinka Abiy dagaal hoolmaanaba ku jira. Dagaalkaas waxaa sabab u ah Abiy wuxuu yidhi waxaan rabaa in sidii boqor Xayle Salaase, ninkii boqornimada sheegtay, kulli hoostayda iyo gacantayda lagu soo dhaco. Nuur Buryaa dhihi yaa sheegay baa layi qabiil walba iyagoo maxaan ku dhahay goojinaya ay yimaadaan, waaba sheekadii wiilwaalkii labaad buu noqday. Wuxuu marka ninkii la dhihi jiray Abiy Axmed galay qalalaaso dagaal, mid siyaasadeed, mid aan laga soo noqonayn. Badweyn baa la yidhi haddaad ku dhunto marka dambe waad ku maaxduni. Waxaad moodaa Abiy meesha uu u socdo inuuna garanaynin, meesha uu ka socdona inuuna garanayn. Taas waa hurti la-aan inay xaqiiqo tahay. Abiy isagoo waddankiisi saa ka jirto oo arrintaa ka jirto, wuxuu laabta u garaacday inuu deked Soomaali leedahay, tabarta Soomaalina uu gorgorinayo, dhaliilayo, uu isagu Itoobiya weyn wixii la isku dhihi jiray usoo dhicinay. Midda kale labaad, Oromo oo iyadu lafteedu dad badana inay dekeda iyo dhulka asaliyan iyo taariikhiyan uga soo jeedeen bay kulligood isku raacsan yihiin. Waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa lax ka rita, laakiin dadka Soomaaliyeed ee dhahaya aqalkayga kusoo guur iyagu ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, laakiin maalinan maanta ahayn bay ogaan doonaan. Isku soo wada duuboo, ciidamadii Etoobiya usoo noqonaynaa. Waa warka intiisii ugu muhiimsanayd ee aan caawa barnaamijkan usoo galay. Daawadayaal, ciidamadaasu tira 400 baa lagu qiyaasay. Waxay wataan baabuurta gaashaaman iyo baabuurta uuraalka loo yaqaano iyo baabuurta yaryare iyagu qoryaha qabaalka loo yaqaano, intaasay wataan. Tirada ciidamadaas 400 ilaa 500 baa lagu qiyaasay. Waa si goobjoogayaal iyagu ciidan ah oo tirada ciidan yaqaana ay noo sheegeen.
Waxay ku wajahan yihiin Oog iyo dhinaca, lama odhan kara bay dheheen inay Lughaye ku wajahayiin, sababto ah waxay aadeen dhinaca iyo Hargeysa. Kuwii Hargeysa joogayna waxaa la sheegay ina wadada Burco iyo Berbera qaada ay qaadeen, ayaga oo sheegay inay garab siinayaan sidii xanta gambada islaamaha iyo odayaasha laysku dhex marayo ciidankii maalinkii dhowey tababarka ka qalin jabiyey ee iyagu la geeyey xuduudda ama dhinaca iyo Og. Ciidamadaas halkaasi ku wajahan yihiin. Qorshihii laga lahaana wuxuu ahaa heshiiskii maalin dhoweyd lalahaa Etoobiya waxay tiri waan ka noqonay. Taasu wuxuu ahaa mid bulshada loo sheegayo, waxay ahayd mid lagu seexinayo dadka Soomaaliyeed iyo dadka saxaafadda ka shaqeeya intaba, sababtoo ah waxay diidayaan qalalaasahan iyo kicitaankan iyo adduun weynahan ay arrintan Turkiga waxsoo dhan oo is aruursaday. Qorshaha Etoobiya ka leedahay waa in dagaalkaas iyo heshiiskaas aan si furan loo ogaanin, kadibna arrinteeda si tartiib tartiiba ay isaga wadato, aynan uun halkaas kasoo dhex boodoo la arko ciidamadii halkaa lagu aruuriyey, kuwii kaloo halkan lagu aruuriyey. Doorashada maamulka iyagu Hargeysana garab weyn lagu siiyo Muuse Biixi oo isagu dhiigkar iyo xanuun ka qaaday dagaalkii Gooja Cadde, oo hadduu nin miyir qaba yahay waalan laha, waxaan konrayladu ma waashaan. Marka dagaalkaasoo noqday mid dhabarjabin weyn bulshadii, shacabkii, isaga laftiisa oo la sheegay inuu maalmo dhan kooma kula jiray dagaalka. Arrintaasu marka waxay keentay in uu codsado garab weyn oo halka dharbaaxa adag ay mar qaadaan, aynan ku ekaadaan meesha loo yaqaano Yoocada, oo Faysal Cali Waraabe sheegay inay tahay xuduud ayagu ay lahayn. Halkaasi ciidamadu ku wajahan yihiin, waa ay gudbeen already. Maantadan bay ciidamadaasi gudbeen oo 11-ka bisha saddexaad bay ka gudbeen Wajaale, Hargeysa, halka ay ciidamadaasu u sii ambaqaadeen. Arrintaas markaa waa arrin kufeemo dadka dhan ay og yihiin, ama bulshada halkaa ku dhaqan ama cid walbo halkaa contacti kala leh ay ogaan karaan si buuxda. Wixii aan usoo ogaana ayaan anagu Keenadiid Media idinku soo bandhigna. Dhinaca kalena Itoobiya caasimadii iyo iyada laydhkeedii laysku haysta, xaggana waxaa loosii socdaa Oog iyo Laascaano oo barbarkaasaa loosii durkaya. Arrinta maanta ugu muhiimsan arrintaas ayay ahayd. Cid walba xogta berri iyo xilligii Ilaahay nagu simaba si cad ayaad u arki doontaan, Ilaahayna gaadhsiiyo. Bal waxa kasoo baxa ee kasoo kordha ciidamada ku wajahan Oog ee iyagu awal fadhiisimaha ka samaystay Ceel la Helay iyo meesha la yaqaano Ceel Sheekh oo iyagu duleedka magaalada Buuhoodle ah, halkaas bal waxyaalaha kasoo baxa iyo maalmahan tallaabada ay qaadi doonaan waan isla arki doonaa. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa daawadayaasha Keenadiid Media. Waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadlaan mubaarak.